Laga saaro, wuxuu u baahan yahay garab istaag buu u baahan yahay, no matter what. Dembi bayna gashay, dembigina xala Ilaahay ka sii daayay. Habeen hore dembigay ku hadlaysay idhays, waa la ifuulay, waa la iqabsaday, waa la ixoogay. Xalana afkeeday ka qiratay, ma dhihin, ma dhihin, iyadoo qol 10,000 daawanaysa saaran tahay baa xala la keenay. Marka naagtan 57 nooc bay u kala hadlaysaa. Shiisa laayarad Daayir Calisina way ka dhuumatay, isagoo la ballansanay ka dhuumatay. Ma fahantay? Waa naagtan waa lasoo afjaray. Anyways, gamekeedii khalaas.
Waa ceebood.
Wax kalaa ku shubaayo, walaalaha macaane, naagta keliya maaha.
Waa Yaabe.
Ma laga yaabo inay gabadha coddarnay.
Waa yaabe, ku soco.
Qofka biniaadanka dumar wax waa ku taageeri kartaa, laakiin markuu qalad ku socdo oo wax khaldan uu sameynayo, dumar walaa bilaa-aadanimo kuma taageeri kartid. In ummadda laga qabto way tahay, yes, laakiin maanta annaga oo ma judge garayn karno qoftan. Si bareero cad bay ugu soo talagashay inay wiilkan recordkiisa xumeyso. Laala waxaa taas ama excuse ama dee ama like u noqonaysa sabab camal qofkan reputationkee qofka kale iska dhaafe, keedii bayba meel dhigtayba, keedii bayba ruin garaysayba, keedii bay ayadoo gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, islaan weyne, ayada xataa iska daaya, macala gabadheedii baa halkan ka aqaylinaysa. Yacni waxaas we don't, waxaas wax akhlaaq xumo iyo wax wanaagsan ma aha, wax fiican ma aha. So qofka waxaa qiimeyn kartaa maskaxdiisa inuusan normal ahayn. Yacni for you to inaa maanta qofkan isku level kasoo qaadid, hadda gabadha walaasha Aragsan oo kale macana u sheegayaa, qofkan maanta haddaa adiga tamaam tahay, bal fiiri waxyaalaha ka suurtoobay, abaaye. Like that's how ani kuley as baxbaxaan ama qof dee maskax caadiya leh uu wax u qiimeynayaa. Waxa adiga kaa suurtoobin hadday qofkan ka suurtoobdo oo weliba dee xaddhaaf ay tahay. Hadda tan oo kale waa xaddhaaf. Social media joogtaa, waxyaalo waxay ka hadlaysaa, like wallaahi meel haddaay clip laga soo duubay ee dhehayso private partkaygaan difaacanayaa, private partkaygaa u doodayaa. Like come on man, adduunka doon waay. Sometimes waxyaalaha ana arki jirnaa arkaynaa bad haddaan nahay dad islaama, iimaanka ayaa wax walba la isku dhaafay. Qofka markuu iimaankana waa xishoodka barkiis waaye. Xishoodka markuu qofka kasoo kaco, qofkaas qof normala ma aha. She's not normal, bro. Normal iskalama qaadan kartid. Taas markaa ku leenahay maskixiyan qofkaa normal ma aha. Dhakhtar ma nihin, we're not doctors. Waxa dhakhtar maana geenin, waxba maana kusoo diagnose garaynin, but the way ay u dhaqmaysay iyo her child, cunugteedii haddana halkan ka ag naqnaqale oo waxay rabtaa ayadana iska qasanayso, oo xataa laga yaabo si wiilkan sheegay, haddii xataa maanta annaga xataa wiilkan ma dhihi karno ceebka saliim buu yahay, maana joogin meesha, mogtahay. Haddaa maanta aan dhahno malaha gabadheeduu faraxumeeyey, that's why ee maamadan gabadheedii ay sharaf, we can say so many things, mogtahay. Maskaxdeena bini'aadamka meelo badanaa sheekada geyn karnaa, laakiin at the end of the day waxaa laaji kale oo kusoo biishubeynaa waxay tahay, war familykan family normala ma aha. They seen a lot of drama, waxyaalo badan bay arkeen. Cunugtan iyo habartan aabahood iyo ninkeeda horteeda lagu gubay, taas kasoo tag, a lot of other stuff oo family within their family oo awalba ninkeedaba loogu cusuriyey oo heerkaasayta gaartay iyo waxyaalay soo mareen. Okay, kasoo tag ninkan iyo dhibkay u geysteen, naftooday dhib u geysteen, oo waxaa lagu leeyahay xeryooyinka qaxootiga iyo waxyaalo oo qurbahan keeni lahaa processyo ay ku jireen iyo wixii ka hahalaabay. So you can only imagine, qofkan waa maro, waa dumar waaye, maskax khafiifay haysataa, waxyaalo badanaa kusoo dhacdhacayadii gabadheedii. Haddana kaaga daranka, yes, it's true, wiilkan keliya ma aha, horey wiilal kale iyo dad kale usoo masibadatay. So it's like ma dhihi karno waxaan kama xishoonaysa, waxaa dhihi karnaa war qofkan qof normala ma aha, astaamo uu ku dhaqmanayo, dad horuu soo jaa'ifeeyey, dad hore sharciyada ooga soo dheeshay. So communityga si wanaagsan ha looga qabto tolkeed iyo dadka iyo ha qabsadaan qofkaanita. Qofka markuu saan oo kale waxyaalo badan oo uu gelgelayo for caafimaadka naftiisa, waa in la qabtaa, waa in lala hadli karaa. Dhegti waanataa waansan waana ma joogta hadda, waxay joogtaa inay dadkaanayto dee fiiro gaara loo yeesho oo dad kormeera oo biniaadanka Ilaahay meel walbay tagaan biniaadanka Ilaahay ka qabta markay dhibkaanoo kale lasoo gudboodaanaan. Kii koowaad markay wiilka koowaad nabsanayeen, kii labaad markay nabsanayeen, in lagu Soomaali markay always wax dhacdo unbaa wixii laga qabtaa, laakiin intays wax dhicin baa fiican wax laga hor istaago. Ninkii koowaad markay dhibaatada u geysatay, ninka labaad markay dhibaatada u geysatay, wiilkan saddexaadba inuu buuggeeda soo galaba ma ahan siday kusoo galeenba ee caawiya kusoo gashay aa maqlay.
Yacni biniaadanka markuu beer jilicsan yahay qofka inuu caawiyo dhibkuma hayo, laakiin qofka markuu dambiile yahay waa in la daba joogaa oo la ogaadaa oo sharciga looga tigsadaa oo dhaa, war qofkan dadkii dhibaateynaya dadka ha laga qabto. She's not normal ani kusoo gabagabeynayaa, because qofka markuu normal yahay wuxuu naftiisa kala taxadari lahaa uu wax uu dadka kalena kala taxadaraya. Naftiisa hadduu waxun kala taxadari waayey, qof kale inuu waxun kala taxadarana ma shaqaynayso. Maygana waa dhigay.
Waa mahadsantahay insha Allah. Haye kuwiin, ku soco kuwiin.
Lacagtaasna ma soo laabanayso, laakiin anigu I think qoftaa ma fiyooba, ma fahantay? Ninkeeda baa lagu horgubay.
Gabadh baa keentay faysan kaa dhex gala, gabadha ayaan baa keentay miya gabadhan oo dhabarka ku waday?
Yeah, I think so. I think they took advantage of her. I don't know. Allahu aclam. Wallahi ma garan karo, ma fahantay? But I don't think qoftaan inay caafimaad qabto. And yani, I don't know, I can just tell from looking at her, ma fahantay?
Ayaan sisterteeda ayaan.
Marka Ha, because been bay sheegtay. Been bay sheegtay. Ma garatay?
Waxaa clear ah inay ayada tahay qofka qaladka leh because ayadaa baxsatay markaa wiilkii ma baxsane.
Tii ayaanteeba ka dhaaran weydaba ayaantee hortaagneed.
Muudka gala walaal, muudka gala idinka waa.
Iyo haddii xanuuno jiraan iyo hadday ma garanaysaa xaalada ku jirtaba, walaal, anagu dhaqaatiir ma nihin. She can go doctor, isbitaalay tegi kartaa, way soo daweyn kartaa, daaway qaadan kartaa. Laakiin kiiskan waa kiis kan maanta bilowday bis ma aha, fiidiyooyo badanaa jiro. Ninkan waa ninka afraad oo layskaga dhigo, ma fahant? Dadaa markaa xaqiiqda ka hadashid oo runta ka hadashid oo aad tiraahdid war in gabarna la dulmiya ma aha, wiilna in la dulmiya ma aha, waxaa lagu dhahayaa naag maa loo hiiliyo. No, aniga naag maa loo hiiliya kelmadaasaa. Naag haddii laga gardaraya, yes, waa loo hiilinaya, of course. Qofkii dumara oo laga gardaraya waa laga garab istaagaa, laakiin qof asaga wax dulminaayo, dee Ilaahay ma dhihinin qofkii asaga wax dulminaya keliya hal garabka hala siiyo. Ilaahay taas ma dhihinin. Qofka dulmiga wada hala iska qabtaa la yiri. Marka gabadhan hadday xanuumo badan jiraan, xaaladay soo martay ay jirto, waxaas la sheegsheegayo dhan ay jiraan, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin inay qof kasta iska qabsato oo weliba qofkii caawinaya iska qabsato. Hadda wiilkan oo kale caawin buu ahaa, kii hadalka duubayay oo maalin meel soo fariisiyo dadka tusaya caawin uu ahaa. Mid kaloo hadda kahor caawi, kulli wiilasha dhan way caawiyeen. Inta wiil ay ku dhegta wiilaan caawinin oo dar Ilaahay u caawinin ma jiro, ma fahanta? Marka hadda haa Ridwaan xataa way u tagtay, yes.
Wiilkii miyay u tagtay Ridwaan? Wiilka Ridwaan la yidhahdo miyay u tagtay?
Hadda fiiriya, mid baa jirto. Marka hadda maxay dadka waxay ku diri doontaa dad badan oo wanaagsanaa jiro oo good heart oo wanaagsan oo dadka caawiyaan. So hadda kabacdi nin kastoo wanaagsan wuxuu ka carara inuu naag miskiin oo meelaha ooyeysa inuu caawiyo, because wuxuu isleeyahay haddaad tan maanta caawisid, xataa waxa kaloo soo socdaa ka daran, wallahi bilaahi. Because maalinkii mida caawinaysa ay dhibaato samayso, heer waxa imaan doonta Soomaalida communityga dhexdiisa qof kasta oo wanaagsan uu ka carara inuu qof caawiyo, uu dhaho no, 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 tan haddaan caawiyo anay beri igu soo dhagaya. Waxaas in laga fakero waayo, meelahaas in laga hadlo waayo. Wallahi bilaah, wax fiican maaha. Communitygan wuu isku baahan yahay. Dadka gaajaysanaa la caawiyaa, kuwa xanuunsanaa la caawiyaa. Maxaa tahay, Soomaali way is caawisaa. Laakiin qofka wanaagsan markuu oo qof caawinayo, haddii qofkii ku caawinaya la ceebeeyo, lagu dhego, hadhow wanaaggaa dhammaanayo. Dadka wanaagsan oo dhan hadhow dadka way diidayaan inay caawiyaan, ma fahant? Marka waa in hadeertaan dulmiga barta u maraya in lagu qabto waayo oo lagu joojiyo waaye.
Ah, okay, waa mahadsantahay insha Allah. Soo
Absolutely.
Kuma ahayn. Marka way ila qaldanta aniga in raaligelin bixisaa fiican, wiilka miskiinkana ka dhaqdo wasaqda ku tirtirtay. Waan dhameeyey, insha Allah.
Waan anigu waa in aqbalo waay, ma garatay? Tii shalaba waa la laqay, sida kaniini baa loo laqay. So tanna waa in la laqaa gabadha in la kufsaday. Tan labaada meesha taalaa waxay tahay
Taas iyo tani, taa iyo tani way kala duwan yihiin, waa laba kiisa. Taana waa nin iyo naagtii, tanna waa laba ajaaniba.
walaalo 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 meegayga foq, walaalo, walaalo, mudiigal dal dalmarow. Ninka la qabo goormuu noqday xaaraan inuu naagtiisa ula seexdo maalintaade? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa Allah, adduun aabaheed cuntay baan joognaa. Kelmadaha bal maadaama soomanaha caasi celceliyo. Cajabay waa ku salaamay. Cajabay waxay tiraa falqada maka. Okay, kiiska markii ninka lagu soo eedeeyey uu annaga kaamirada noo furay, haddaanu crop sprokiisa aan body languagekiisa aqrinay, waxaa noo soo baxday nin jareynayo inuu ahay, nin qalqalayo, nin indhaha taagayo. Okay, cirka iyo dhulka buu fiirinaya ninkaas. Macnaheedu ay tahay inuu fi shay waxbaa qaldan, ma garatay walaalayaal? Tan labaada meesha taalaa waxay tahay gabadha qofka bini'aadanka duruuf wax waa loogu faa'iideysan karaa.
Oo haddii la balamay iyo ku dhahay kaalay meeliblaya, dadka qaarkood guryaha haddii lagu dhahay kaalay kiilo bariis baa ku siinaya bay aadayaan. Imagine adigoo lagu dhahay $4,000 baa niman Carab kuu soo aruuriyeen maadaamay dhibaato ku haysato, gabaray kaala waxaa soo doono wala kaba la'aan baa nooni baa la cararayaa, ma garateen? So marka taasi waa taas. Tan labaadoo meesha taala waxay tahay, walaalayaalow, horta maxkamadda Conis baa ugu magacdarayaa. Maxkamaddaa 90-kii dembi bay qorta noo gelisaa, kiisas waalinay qorta noo gelinaysaa, maqaarti nooga dhigaysaa, wixii meel ay wax ku dhammaadeen anagu ma ogaan karno, ma garateen? 90-kii kiisba kiiska uu ka xun yahay bay maqaarti nooga dhigayaan. Kiiska in la dabagalo, wax la soo sameeyo, yacni meeluu ku dhammaado ma ogaanayno. So dadka kalena intii bay sii falanqeynayaan. So aniga uma joogo TikTok inuu dembi iga soo gaaro meel aan anigu maqaarti ka ahayn. So hadda qofkii dhoo gabadha waa la kufsadana waa dembi, ninka la soo eedeyna waa dembi. So anigu maadaama aan shalayba qaato kufsatana waa loo qorayaa kufsi. Nin wiilka meesha jooga baan kaaga sheekeynayaa. Kutub Jaamac buu gacanta saaray, maalintii ku xigtana fiidewaa laga soo qarxiyey. Okay, ilmo masaakiin ah buu kaamiro noogu qabtay oo kowda habeenimo soo jeeda, lagama hadlayo, qof ka sheekeynaya ma leh. Ilmihii kaamirada markuu qabanaya iPad bay haysteen. Maanta qof ogolaanaya ma leh labadii habeennimo yah cunug inuu iPad haysto, qol yariis ah inuu ilmahaas ku jiraan, okay, oo fadhiga iyo sariirtaba iska soo horjeedaan. So naag nin Africa ku biilanayso waxay ka fikiraysaa safetyga ninka inuusan naag guriga keensan aan laba qol loo ijaarin, laakiin ilmahaas masaakiinta qof ka hadlaya ma leh. So kulligiina markaa wada hadlaysaan oo gabadha la eedeynay, la eedeynay, la eedeynay, ani waxaan arkay dad hal meel oo ka raran. Laba qof haddaa kaba soo qaad waa isla seexdeenba, kaba soo qaad waxbaa dhex maray, kaba soo qaad heshiisya iskala galeen. Annagu wax noogu qusay male. Annagu waxaan kaamirada ninka sababta u furtay message kale baa ku dhex jiro oo ah inuu Ilaahay ilmaha kan dadka tusinayo in loo gargaaro. Okay, ilmahaas ninka aabbo uma ahan. Kow, labo, labada habeenimo buu iPad siinayay. Saddex, waxaa lasoo qarxiyay video asiga ya afka suugaanta oo ilmihiina sariirta saaran yihiin. So dadkii damiirta lahay maa laga hadla saqiiradaas, ilmahaas masaakiinta maa la arko? Nin weyn oo soo raaxaystay, naag weyn maxaa noogu qusay annaga? Dad Intay dhali karaan dhaleen yaa.
Yaa dhalay? Yaa dhalay ilmaha?
Ilmaha asiga ma dhalin.
Ilmaha maxay tahay horta oo snaabka Lasoo qarxiyeyna la sheegayo?
Xaaskiisa ayaa dhashay. Allah, gentle, adi videoga ma arkin miyaha?
Ma arkin wallah.
Hoognaye, videoga ninka ma arkin miyaha ninka? Allah ninkaye.
Ha isku arkina.
Calaa kulli xaal.
Ha isku arkin, ha isku arkin. Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso.
Dee gentle waa kaasaa dee ninka update-ka waa Dalmar, dee Dalmar ha laga wareysto. Okay, so aniga wallahi aamino aniga dad aniga ninka kooniska aruursaday baana ka naxeenin, naagihii libaax ku garaacay baana ka naxeenin.
Aniga ma arag. Adiga marka adiga ma waxaad qabtaa cadarey?
Sug. Ninka kooniska qolkiis ku aruursanayo, dadka fadeexeynayo, aniga wax iga khuseeya ma lahan.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Aniga naagtan soo dacwootay dulmi ha ku soo dacwooto, run ha noo sheegto, anigu ma taageerayo. The only thing aan naagtan ku taageeray waxay tahay naag baa ninkeedii xalaasha u ah kufsi ku xakunta, xabsi ku gelisay. Dee gabar maskiin oo Afrika joogtana aqbala, waanu qaadanaynaa tan ayadana dam sida kaniini baa loo laqayaa, ma garateen? Tan kaloo meesha talaa waxay tahay ilmaha saqiiriinta ah ha nin hal qolo la seexinay waa dembi. Ilmaha hooyadood day anaad shaqaynayso oo hal qolo la sheergaraynayo, okay, kowda waa laqaynaa sida laba xaba kaniini baa lagu laqayaa iyo koob dheer oo biyo ah. Gabadha waa la kufsada, waa loo qorayaa, automatic baa lagu qorayaa, maba laga doodi karaba taas. Waana anigu aaminsanahay, waa ra'yigayga.
Carruurtana?
Caruurtana waxay u baahan yihiin badbaado. Ninkan naagta inay isku dhegaan ee banaanka imaadaan, Ilaah baa noo soo ifinayay in sakiirahaas la badbaadiyo, because Africa Dalmar waa joogtaa. Okay, maanta macquul ma tahay qol yariis ah oo fadhi iyo jiif iska soo horjeedo inay ilmo yaryariisa iyo nin weyn oo habeen soo jeedayo, dad shukaansanayo, qof life uu kala kicinayo, inay hal qol isla degnaadaan? Ma cadaalad ba? Aawo ilmihii dhagahoodii? Ilmahan masaakiinta waa kaaseet waaye. Imagine kaaseetkaas wax lagu shubayo, qof buu cayn karaa, qof buu shukaansan karaa, xaaskiisu kaamiro u furi karaa, waxaas dhan buu samayn karaa.
Okay, so marka ha laga hadlo waayo ilmahaas masaakiinta ah uu ninka hal qol ula seexanayaa, waayo gabadha ninka biilanayso aysan u ogoleen inay ninka laba qol u kirayso. Maxaa dhacda? Ayadu waxay ka fikiraysaa ninka yuusan naa kala keenin.
Fiiri fiiri, laakiin adaran Ilmahaas Sweden ay ka tageena lagu leeyahay.
Ha Ha wallaahi, maxaa dee in adeeroo jantalo videoga raadiyo bax soo daawo, ceebta banaanka taala arka. Wallaahi ya Aamina, ani waa ogti naa TikTok timaad ma aaminayo.
Maxaa waxaas ka daba Ee waa maqla un, adi waa maqla un
Oo videoga Somali Star iyo adduunka lama arki miya adi?
Maya, Somali Star xagee ma TikTok u yaalaa TikTok?
Ma Snapka Snapka luqid.
Video video Ah, Snapka laga soo sheegaa la yiri kaala aragsana videogaas naga dabagee.
Ha, video 3 daqiiqa soconayo waayo.
Okay.
Ha, video 3 daqiiqa soconayo waa. Maya, maya, cajabo falanqadan wallahi cadaalad bay rabtaa. Falanqadatan khabiil uma baahna. Falanqadatan waxa waaye ninka markuu hadlay dhahay aabaan ahay. Check Snapchat aa lagu dhahayey, luuqaa laguu soo diray.
Dalmar ila hadlaaya mas'uul bala soo celiyo, which one I soo celiyo?
Anaa ku soo celiya.
Kala keeno Ilaahay baaba noo soo furdaaminay in ilmahaas la badbaadiyo.
War adi hadda maxaa noo keentay?
Wallahi i Aamina.
War maxaa noo keentay hadda annaga ilmahaas qol kale kiis kale waay waa ka soo furanaynaaye.
Hee,
Bal hadda waxaan dul taagnin islaantan islaantan ku dhaaratay in dhegeyso ciwaanka War horta sug bal, annaga hadda waxaa noo firan ilmaha nagu furtay kiis kalaa noo keentay.
ilmahaas masaakiinta ah, ilmahaas qolka yariiska uu ninka la joogo waa in la kala kaxeeyaa. Ilmaha badbaadin bay rabaan.
Okay, waa mahadsantahay, kiiskaas waa soo hubinaynaa, waa qolaan ka soo furanaynaa, laakiin annaga waxaan dul taagnayn hadda waxaan dul taagnayn islaantan ku dhaaratay in la kufsaday oo haddana dhaar ku martay inay.
Laba kiis fiiri topiga.